Golaha deegaanka magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ayaa xarunta dowladda hoose ee degmada Gabiley waxaa maanta uga furmay kalfadhigii 18aad ee golaha deegaanka Gabiley, waxaana kalfadhigaasi kasoo xaadiray 15 mudane oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha deegaanka degmada Gabiley. Kalfadhiganina waxaa lagu faaqidayey laguna falanqeynayey wixii qabsoomay, waxa dhiman iyo waxa hadda qorshaysan ee golaha deegaanka degmada Gabiley ay fulinayaan. Waxaana ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey kalfadhigan iyo waxa uu daaran yahay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi oo ay hareer fadhiyaan maayar ku-xigeenka degmada Cabdi Yuusuf Goole iyo sidoo kale agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ahna kusimaha xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley.
Maanta oy taariikhdu tahay 6dii bishii sagaalaad 2019, waxaa howlkan shirarka ee dowladda hoose inooga furmaya ama ka furmay kalfadhigii 18aad ee golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Kalfadhigaasi oo ay kasoo qeyb galeen 15 xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka, oo lagaga hadli doono laba qodob aynu uga faa'iideysan doono muddada uu kalfadhigaasi socdo. Labadaa qodob oo uu mid noqon doono warbixin sida caadiga ah muddadii la kala maqnaya wixii howla qabsoomay iyo warbixintii golahu xaqa u lahaa la siin doono.
Maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in kalfadhigani sidoo kale uu daaran yahay islaab xaadhashada golaha deegaanka Gabiley dhexdiisa, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey ay soo taagnaayeen khilaaf ka dhex yimid golaha deegaanka degmada Gabiley dhexdiisa. Kalfadhiganina maanta lagu muujiyey islaab xaadhashada golaha deegaanka Gabiley. Waxaana maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi uu yidhi:
Iyo qodobka labaad oo dee saa ka warqabtaan, kalfadhigii 17aad iyo kalfadhigan 18aad muddadii u dhexaysay waxoogaa khilaafa baa ka dhex jiray golaha dhexdiisa. Khilaafkaasi oo runtii isagana aanu jecel lahay wuu iska dhammaaday si aanu bulshada horeba ula wadaagnay, hase yeeshee si loo sii dardargeliyo shaqadii iyo wada shaqayntii golaha dhexdiisa inaan fadhigana uga faa'iidaysano turxaansaar. Marka aad baan uga mahad celinaynaa runtii xildhibaanada kasoo qayb galay. Maanta insha Allahu tacaala waa furmayaa, ilaa galabtana runtii golahu wada joogi doonaa insha Allah. Aad baan idinka mahad celinaynaa kasoo qaybgalka kulanka, waanad ku mahadsantihiin. Xildhibaanada, hal xildhibaan waxa weye fasax buu ku maqan yahay, Iid Xasan Cabdi. Xildhibaanada kalena runtii waa habsan oo ismay soo xaadirin.
Waa Yaanla Xaji, telefishinka qaranka, Gabiley.